Nacalabu shaglak. Deuxième Faysal Cali Waraabe, soo dhawow. Waa Samiira Mirqaan. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, ani waan inii mahad celinayaa. Reer Jabuutiyow, iyaa kaaga baahan? Iyaa kuu dirtay? Iyaa kuu dirtay? Naheedha, waxaan ku kadeeday ee kaadida kugu dhajiyey ee baxsa saraha ku soo saaraya maxaa la yidhaahdaa? Anigu waan yaabaye. Waxaan ku kadeeday ee kaadida kugu dhajiyey ee aad la wareegaysid maxaa la yidhaahdaa? Naheedha, waxanaga wax aragnay. Ii kaadiya. Ii kaadiya. Aaway naagtii reer Jabuutiyow? Nacalabu shaglag.
Cabdisalaam.
Naya, horta adigu micnahan dhakhtarka weyn iyo waxaanaad ku meeraysanaysid, adigu miyaanad isubsan? Adigu miyaanad isubsan? Naa dhagtaadii afkaagu isma maqlaan. Sami, waxaan sheegayaa Faysal Cali Waraabihii labaad ee Jabuutiyow. Naya, dhegahaagu iyo afkaagu isma maqlaan. Maxaa kugu wareeriyey Fu'aad iyo waxaanaad daba meeraysanaysid iyo dowladdan? Shalay baad agashii xidhatay, maxaa agashii ku diiday? Sawdigii lahaa u dhintay ninkaygu. Alif wax male iyo alif wax buu leedahay. Handan dex hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Inantan soo xagaa baxdaan sheegi, inantan soo xagaa baxday waxaan sheegayaa. Waan ku soo qaban uun Liibaan xaggan kale ii soo gal mesangeriga. Inantan soo xagaa baxdaan sheegaya, maaryaashka ku joogta ee reer Jabuutiyow. Adeerkaabaa shalay lahaa Faysal Cali Waraabe Somaliland iskuma jirto. Adna Jabuuti baad leedahay, Jabuuti iskuma jirto, soo maahin? Laakiin mid baad ilowday de, waxaad ilowday dad reer Jabuuti la yidhaahda inay weli ay nool yihiin. Meeshu ma ahin tuurtii, maxay ahayd aanay Ceelbuur? Ceelbuur ma ahin meeshan aad ka qayliyaysid. Haddii lagugu shubtay oo lagu yidhi hadal, dowladdan intu adiga dheg jalaq kuu siinaysa ma ahin, laakiin dad baa dhegta jalaq kuu siinay. Dadkaasina waa afar yar oo kooban oo handikaabiina, waa afar handikaab. Reer Jabuuti ooda markaad leedahay, na reer Jabuuti waa ayo? Reer Jabuuti ma waxaad moodaysaa inaad kaniinada suuxinta aad ku seexinaysid? Odayganaad sheegaysid shalay baa lagu diiday. Yes, waxaa lagugu diiday waa dilaysaa de. Ku soco, qaxbad yaa in dhimatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicweynaha reer Jabuuti, saad horta maanta Fu'aad ugu soo baxdeen eed u tusteen qiimuhu leeyahay aad dowladda u Aniga reer Jabuuti aad baa inagu mahadnaqeen.
Maxaani dhaafi.
Waxay noqotay shicib weynaha. Waxaa kaloonu sheegayaa Fu'aad Yuusuf shalay toole markii darada dhakhtarka weyn la geeyey, micnaha loo geeyaan inii sheegaya.
Micnaha walli iyo bila waxaanad midh baa ugu haynba. Naa adiga lagumana soo warramo, lagumana soo waxeeyo. Cuntada albaabka gabad hortiisaa lagaaga qaadaa. Odayee reerkani leeyihiin, odayadaasaa lala tashadaa ee wax walba loo sheegtaa. Adigu nagadaa baashan bakhaarkaad ka soo qaadaysid iyo fooniyihii aad ku hadlaysay dee. Meesha fooniya ma yaallo. Fooniyihii aad ku hadlaysay meesha ma yaallo. Waxaan inii sheegayaa ina maxay sidan iyo sidan annaga waxna aan noo sheegin. Reer Jabuutina waxay ku waxba aan noo sheegin. Ninkan dowlad baa haysata, abiidanna dowlad baa haysanaysay. Dad fadhiiso, ubadkaaga korsaa lagugu kari layahay mayn. Xaad la meeraysani? Xaad bacadka la wareegi? Ma annagaad nagu noqon annaga maxay eedaanay Faysal Cali Waraabe?
Nagu noqon maysid wali iyo bila Faysal Cali Waraab. Adaa fududoo farya sur lagugu qaadi. Odayadii hollana way kuu dhameeyeen. Naya Nimca, Nimca, Nimca Xuseen, meeshan ma ahayn mukhbaradii yaraydeed meesha uga waxaynaysay. Orod naag waxaan heedha waxaasantaasay isu soo wada dabagalayaan. Shut the fuck up. Xidhafkaaga ku soconayaa, waan ku soo qabanayay kaadi Liibanow.
Dokteerkii Cabdisalaan ee dhakhtarka joogay.
Cabdisalaan maad ku haashaqday dee? Waa lagu qabaaye. Cabdisalaan maad ku haashaqday? Cabdisalaan naag buu leeyahay de. Cabdisalaan naag buu leeyahay, saa uma ogid? Naag buu leeyahay Cabdisalaan. Haddaad ku haashaqsan tahay, nin baa ku qabee, maxaa kuu geeyey? Cabdisalaan ayuu kuu yaqaanaa, shaqadiisuu qabsanayaaye. Wixii daweel la yidhaahduu daweyni, waa shaqadiisii. Ma ayn askariyaad dhigatay dee? May walaaq baad leedahay intuu meesha igu jira ninku qaxbad yahayn, waa lagu yaqaanaaye. Waan il yaqaanaa. Waa kuwii hooyadood xabxabka loo geliya, iyagana naalada loo sudhay. Lama imanaysid dee meeshan tagsigii caddaa. Jabuuti ma ahin, ma ahin Jabuuti. Uu kulu gooyey maxaa eedaana ina Geela Arab lagama dhakleeyo, lagama dhakleeyo. Reer waxba nace hadday waxba kuu sheeginay hoos kuula hadal, annagaa hoos saray kuugu sheegayn. Reer wax ma nace haddayna waxba kuu sheegin, annagaa horay kuugu maxay eedaanay saray kuugu yeedhinayno kuugu sheegayn. Edebso. Madaxweynaha iyagan aad afka u dhiganay sidee leedahay Fircoon baa tahay, maxay baa tahay? Googaradaada hoosteeda loogama dhiibin. Shacab reer Jabuuti la yidhaahdaa u dhiibtay.
Dokteerkii Cabdisalaan ee dhakhtarka joogay.
Cabdisalaan maad ku haashaqday dee? Waa lagu qabaaye. Cabdisalaan maad ku haashaqday? Cabdisalaan naag buu leeyahay de. Cabdisalaan naag buu leeyahay, saa uma ogid? Naag buu leeyahay Cabdisalaan. Haddaad ku haashaqsan tahay, nin baa ku qabee, maxaa kuu geeyey? Cabdisalaan ayuu kuu yaqaanaa, shaqadiisuu qabsanayaaye. Wixii daweel la yidhaahduu daweyni, waa shaqadiisii. Ma ayn askariyaad dhigatay dee? May walaaq baad leedahay intuu meesha igu jira ninku qaxbad yahayn, waa lagu yaqaanaaye. Waan il yaqaanaa. Waa kuwii hooyadood xabxabka loo geliya, iyagana naalada loo sudhay. Lama imanaysid dee meeshan tagsigii caddaa. Jabuuti ma ahin, ma ahin Jabuuti. Uu kulu gooyey maxaa eedaana ina Geela Arab lagama dhakleeyo, lagama dhakleeyo. Reer waxba nace hadday waxba kuu sheeginay hoos kuula hadal, annagaa hoos saray kuugu sheegayn. Reer wax ma nace haddayna waxba kuu sheegin, annagaa horay kuugu maxay eedaanay saray kuugu yeedhinayno kuugu sheegayn. Edebso. Madaxweynaha iyagan aad afka u dhiganay sidee leedahay Fircoon baa tahay, maxay baa tahay? Googaradaada hoosteeda loogama dhiibin. Shacab reer Jabuuti la yidhaahdaa u dhiibtay. Maxay ahaayeen xilligaasay kusoo wada gelaya? Yes, hee, calaykum assalaam. Khayr inaadeer, life baan ku jira.
Haye, maxayse soo dabagelinaya akhi naya?
Maxaa yahay gabood gudaheega jooga ka shaqaynay.
Haa, uu ka shaqayni.
Ya unbaa Fuaad dhakhtarkii weynaana kaga horreeyey. Waa nigii.
Yes, waa dokteerkiisii. Wareedha, annaga waxbaan la yaabay. Waar daafoo khaniisa dokteer ba ugu yeedheen. Waa daafoo dabadiisa ku macaashay. Waa daafoo maxay ahayd aanay dabadiisa u goysay ayay yidhaahdaan waa dokteer. Kaayaga markay u arkaan nin mamaasana ma geyaba dee dokteernimada. Nin mamaasana hadduu noqdo kaayagu, ilaah baa ku dhaartay hadduu yahay kuwa dayax gacmeedka wada maahin baa lagu odhan ma geyo. Maxay ku dhacday? Tani baa naloo soo dhex maray de. Ahbaladan baa naloo soo dhex maray. Cagajaanlaydan baa naloo soo dhex maray. Ciyaala suuqadan baa naloo soo dhex maray. Cabdisalaan anaa kaa reebi, anuu ila dhashay Cabdisalaan. Barasho wanaagsan. Si qaldan baa lagugu soo dhiibay. Nin mamaasana adigoo cagajaanley oo ciyaala suuqada daaqadda jooga oo daaqadda ka soo galay, nin mamaasana afkaagaa ma soo marin kartid. Nacallaa sinjigaagii iyo sinjiga kaleba kugu yaalle. Nacaladii ay nacaladu dhashay. Naa maxay raggani kaa haystaan? Maxay kaa haystaan raggani? Dhillay ahayn dhillada kala jeedi. Ku soco.
Jabuuti oo inii sheegay ninkaas in 12-ka habeenimo Fuaad saliilka lagu dhex geeyey.
Waa shaqadiisii.
Uu Fu'aadna diido kuuhi ma daweynayso.
Waa shaqadiisii.
Uu doonay inuu siirooyo erbadiyo wax ku mudmudo.
Fu'aad aduu ku diiday na objection.
Fu'aadna inuu dilo
Objection, aduu ku diiday Fu'aade. Aduu ku yidhi nayaa qaylada igala bax. Aduu ku yidhi nayaa ha ii imanin. Warkaaga ma in lahayn baad moodaysaa? Aduu ku yidhi qayladaadan igala bax. Aduu ku diiday mar dambe albaabkaa soo joogsan aduu ku yidhi. Inanka yaraad sursuranaysidna waa dokteer. Cilmi buu u soo bartay. Waa shaqadiisii. Adu markaa maxaad la dhex moodi? Waxaad la dhex moodaysid macnaheed maxaa la yidhahdaa? Waxaad la dhex moodaysid naa danta kugu jirta caddayso. Baba'dan joojiyo. Dantaada ka hadal. Dan Fu'aad kama hadlaysid walli iyo bille. Dan Fu'aad leeyahay ka hadli maysid. Ee dantaada iyo waxaad ku shaqo leedahay ka hadal. Bagaana lagu xidhaan ku leeyahay. War mar labaad hadday afkeeda ka soo marisa wax allaaliya waxay sayidka iyaga ku socda. Jeelka u taxaaba. Liinta jeelkaa loogu geeye. Qaxbadani. Soco.
inii sheegay. Maantana kii ayaa kaga sii horreeyey dhakhtarkii weynaa Beeltiye.
Haa, waa shaqadiisii. Haa, waa doktoorkiisii.
Dee micni wuu doonayay Beeltiye 100 dokteer baa jooge. Cabdisalaan muxuu
Naaha dhikaabadiyan annagaa kuu sheegaynay joogso. Dokteer walba ninkii u dokteer ayaa sii raaca. Jeelasha adduunka dokteerro gooni ay leeyihiin. Dokteeradaabaa tega dhakhtarkoo macneeya. Qofkani halkay bugto, qofkani siduu yahay, qofkani sida loo keenay, sida dhaawic u gaadhay. Dhakhtarkiisii jeelkaa macneeyoo daba socda. Adu haddaad tahay igu shubo. Waan kaa shubaynaa annaguna. Waan kaa shubaynaa Faysal Cali Waraabaay. Faysal Cali Waraabaay waan kaa shubaynaa. Dokteerkii Fuwaad weeyaan, isagaa daba tegayay. Waana shaqadiisii. Adu kama hor joogsan kartid. Ku soco.
Haddana ka doonay. War Cabdisalaan, adiga magacaaga iyo waxaa tayaalka ka soo jeedid intaba anagu waan haynaa.
Oo maxaad ku samayn lahayd haddaad haysiin? Barbartaa iigu celi. Naa barbartaa ku celi. Ma waxaad moodaysaa inuu daami joogo Cabdisalaam? Maxera awr buu joogaa baa lagu yidhi. Naa Cabdisalaam bartii ku dhashuu joogaa, Talyaani Rooma jooga. Dhagahaaga fur. Na Allah tobankaaga siji ku yaalle eh.
Talyaani Rooma jooga weeyaan Cabdisalaam. Xero Awr ma fadhiyo, Jigjiga Yar ma fadhiyo, bartuu ku dhashuu fadhiyaa. Nacallaa tobankaaga siji ku yaallay. Dhegaysanaya, dhegayso. Cabdisalaan iyo ragganaad sheegaysid Xawra Awr ma joogaan, Talyaani Rooma jooga weeyaan, Jabuuti bay joogaan, bartay ku dhasheen bay fadhiyaan. Yaa ilma diqaala, Cabdisalaana waan haynaa waxaad magacaaga iyo maxeeshaad joogtid. Adiga iska daaye, kuwa kuu soo dhiibtay handikaabyada aan caafimaadkoogu liitee kuu soo dhiibay iyaana Cabdisalaan iyo raggad kale ee toona midna waxba u sheegayn, midna walli iyo bila midna waxba uma sheegaysaan. Anu horaan iniigu sheegay, haddaad wax isla haysaan baan ini idhi magaalada Butudhiye, Butudhiya in socoti.
Aad u socotidna waan haynaa, cidda ku soo diratayna waan haynaa.
Cid soo diratay ma jirta naya, shaqadiisaa soo diratay, waa shaqaalihiisii, waa maxay haydaanay xirfaddiisii. Ma nin baa xirfaddiisa laga hor joogsadaa? Dokteernimadu waa xirfaddiisii, waa aqoontiisii, aqoontiisii weeyaan. Wacalaykum assalaam edo dhinaciisa soo dhowow. Aqoontiisii weeyaan, adu maba yeedhin kartidba, adigu maba yeedhin kartid. Feel sorry wallahi. Kuwa noo hadalku yidhi xiniyaha iyagu xiniya yeelan waaye, xiniya ku hadli waayey, adigoo xero awra xiniyahoogii kuu dhiibay, kuwaasaa ayaan daranoo kaa liita, kuwaasaa kaa liita adiga. Kuwa iyagu xiniyo intay iska gooyeen adiga kuu soo dhiibay iyaa kaa liita, iyagu hadli waaye ee ku yidhi annagu daahan ku hoos jirayna. Iiwa Faysal ku socnaya.
Fu'aad in lagu yidhi soo irbadeena waan haynaa, laakiinse ayaa wax dila Allah, Fu'aadna waa
Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Adigu Fu'aadkan iyo waxaanaad sheegaysid afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan maraa waaxid, maraa waaxid. Afkaaga iyo dhagahaagu waa inay ismaqlaan. Dhagtaadii afkaagii baanan ismaqlayn oo isdiidan. Fu'aad wuu igu qayliyaa markaan u tago, waxbaan u sheegayaa. Maxaad u sheegi de? Waxbaa ii sheegin buu ku yidhi. Shalay waxaad xidhatay agashii aaway uu dhintay baa tiri. Goormaad sidig sidigaa tiri oo tacabada xinaysatay? Goormaad xinaysatay? Tii lahayd Fu'aad uu dhintay mayna adi ahayn? Nayaa dhiidhiibsaan ku yidhi dhulka in ku laagna soco. Meeshu xero awr maahin, meeshu xero awrtii maahin. Dhulka in ku leeg baad soconi. Meeshu waa Jabuuti, meeshu waa Jabuuti. Edebso markaa adigu dhiidhiibso. Cabdisalaamna waa docteer caalamiya oo adduunka laga yaqaan, oo shahaado gacantiisa ku soo qaatay, oo cilmigiisii soo bartay, oo aqoontiisii soo bartay. Annagaa kuu yeedhinaynoo la dhalannay dee. Cabdisalaam dhulka kamuu soo bixin. Ballan waxaan iniigu qaaday mar allaaliya markaad nin mamaasana soo hadal qaadaan, amba mar allaaliya mid qaranka u shaqaynaya aad soo hadal qaadaan, wa rabbulkacba inaan inii yeedhinayo. Waa geedka go'an mamaasan, aniga waa geedka go'an. Mamaasan geedka go'an weeyaan.
Waad soo shaqo tagtay adigu. Weliba kuwii aayadda ka ahaabaa ku dhaama. Adigu aayad kamaad noqon. Debikoobaad sidaan u baxbaxsani ragga yaga. Naama waxaa lagu yidhi Cabdisalaam dad lama dhalan, Cabdisalaam dumar lama dhalan baa lagu yidhi. Nin Cabdiraxmaan Ceeleeyaa weeyaan. Dumar afarta indhood ku soo taabsanayuu la dhashay oo Jabuuti kugula jooga. Wir bal mar dambe ragga yaga u yeedhi. Nacdal yaa nacdashu ku dhacday ee iimaanka Ilaahay cirka ka geeyey ee ninkeeda ku dilaysa lacag nin u soo dhiibay ee kuwa reer abtiga iyo adiga ku adeegsanaya ayaan daran een waxba u fiirsanayn een waxba u eegayn inankooga halka lagu wadiya halkay aad maxay eedaan aad adigu ku wadid. Reer abtigayba ayaan daran. Kuwa ku soo dhiibta ayaan daran. Ii wadnayaa.
Soo jeeda. Mid baan inii sheegaya reer Jabuutiyo, Fuaad Yuusuf maanta ku 10 cisho ayuu qatan yaho gurif dafaan ku jiraa, uu xaal caafimaadna uu u dheer yahay. Taa waa laga wada dheregsanyaan u malaynaya. Dowladduna waxa qudhay sugaysaa waa meydkiisa hooya qaata tiraadee, arrin kaley sugaysaa ma jirto. Shalay maahe daraad Cabdilaahi Cabdi yaa iyo Liibaan Ismaaciil ayaa odaygii
Naya naya, shut the fuck up. Cabdilaahi Cabdi iyo Liibaan Ismaaciil midna iniima iman. Liibaan isagu siyaasaduu ku jira maba jirtaba, mana soo dhex galaa afeerada. Jaahilad murabbacaa tahay adigu, jaahilad murabbaca, jaahilad murabbacaa tahay. Liibaan ma soo galo meelaha dawladdu ay maxay eedaanay afeer dawlada ay leedahay, amba nin xidhan amba nin loo soo qabtay. Murabbac markaan kulahay waa tan oo kale. Cabdilaahi Cabdina arrintani ma qusayso, waa directeur booliis. Maxkamadda Jabuuti bay Fuwaad arrintiisu ay qusaysaa, Cabdilaahi ma qusayso. Beenale yahay murabbacaddii. Maxkamadda Jabuuti iyaad ka shubanaysiin warkiisa, laakiin adigoo igu shubo ah, igu shubo, fadlan igu shubo. 10-ka hay-adood ee lagu soo dira lacagta war waan ka haynaa. Ma inaanaan kula socon baad u moodaysa adigu? War baan kula hayn, war baan ka haynaa, laakiin waxaan diidaynaa dad dhabaraan nahay innagu. Dad ma dhabaraan nahay, hadday dawlad ku jiraan iyo hadday dawlad ku jirinba. Waxyaalo la xeeriyey iyo waxyaalahaan la xeerin bay jirta, laakiin adigu ma ahayn, adiga dembigaaga ma ahayn. Waxa dembigaa qaba kuwa shaashadda ku soo fadhiisiye xiniyo yeelan waayey ee siyaasaddoodiiba matali waayey ee siyaasaddoodiiba maxay ahaydaanay maarayn waayey. Ilamaa inay arrin Fuwaadna maaraynayaan. Marka aday ku yidhaahdeen kaalay Faysal Cali Waraaba inoo hadal. Blogina qaata nagnag meesha lagama yaqaana reer Qoomaluud. Daafqaniis oo siyaasaddiisii maarayn waayey iyaa kuugu ballan qaaday mayn fiisaha inuu kaa dhoofinay. Wuxuu fiisaha ku dhoofinay, wuxuu adiga kugu dhoofinayo horta dabadiisa ha ku asturo, dabadiisa ha ku asturo Daaf. Midhaasaan kaa leeyahay, kugu dheerdheeraan maayo, laakiin magaca reer Jabuutiyow, reer Xaraawrow baa kuu dhaantay. Reer Jabuuti oo iska dhig. Reer Jabuuti way sog yihiin, dowladdoodana waa u hoggaansan yihiin.
Sharcigana waa u hoggaansan yihiin. Xero Awr maahayn meeshu. Marka waxaad ku qasban tahay inaad tidhaahdi ree Xero Awr, ree Xero Awr mar kasta ku haalqabsataa. Reer Jabuuti ha ku haalqabsan. Reer Jabuuti nin kastiba sharcigu u hoggaansan yahay, wuxuu sharcigu u gooyuu leeyahay. Ma kastay isdhegayso markaad hadlaysid, yaan yuri ahayn butudhida. Maantana waxaaban arkayaba inay furteen maqaaxi futa cuncuna. Ma kuwaasaa adiga ku soo dhex maray? Nayaa dhidhiibso. Maalintaad nin mamaasana soo hadal qaadid, aniga waxba igama gelin. Carruurtaada haysad hadday Ciise yihiin, hadday kalaba shamanfuu. Nin qaranka u shaqaynaya, nin dowladda ka shaqaynaya iyo nin mamaasana maalintaad soo hadal qaadid waa malagaaga oon kuu yeedhin. I don't give a shit. I don't give a shit. Walaa Geella Arabka maxay eedaanay kugu dhaansanaya, walaa Daaf Philiib Khaniis anaa kuu yeelin mi dhaafaa. Aaway, allahuma salli calaa Maxamed. Kolba dhilla xun baa halkaana loo soo fadhiisinaya oo edeb daran. Maanta hawshu way badan tahay, saase mir darnaanine. Saddex siishee weeyaan.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maa lay maqlaa?
Una waa lagu maqlayaa. Liibaan, soo dhawow. Maxaad ku biirsanaysaa? Waad maqlaysaa naagtaan la hadlaye.
Wallaahi waa wax yaalla cajiiba waxaa soo biiray. Reerkii Furaba weligoodba waxay caayi jireen Isaaq iyo Khadraxay. Maanta siday Saamiye usoo gelbinayaanna waa eesh calaa. Waan ku ogaadee inay Samaroogna ka aamusi jireen, daaf dartii ku dhaafi jireen.
Haye.
Talabaadna dee markii hore wuxuu ahaa nin Ciise, maanta dee wax kaluu noqdayba.
Sax.
Baa iyay ka dhiganayaan geer kalaba. Fadlan waxaa weydiinayaa raggii Furlaba ee ku daba dhuumanaya iyada. Khadra iyo iyadu waxay ku kala duwan yihiin noo soo kala sheega, walaalahayo. Halkaa waan garan laanahay ee noo soo kala sheega. Halkaa waan kaga baxay inaadeer.
Fariid, haye. Iyadiyo Khadraxayd waxay ku kala duwan yihiin noo sheega dhe. Mayn waad maqashaan. Aaway, mid kalaa jiray. Adiga Samiiraa kugu dheeraan maayo, intaasaan kaaga.